Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Haddii ay hooyaday raali ka tahay oo maanta ay aqbasho, ay dhahdo, "Hooyo maca, soo laabo, gacmo furna kusoo laabo," hadday dhahdo, waan iska dhaafaya waxaan ku jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin farxad leh. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono hadda ka hor ayaan ka hadlay, hadda ka hor ayaan idiin soo gudbiyey. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal murugo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka wada xumaatay. Qof walba oo muuqaalkaasi maqlay ama arkay ka xumaaday ayuu ahaa. Waa muuqaal ama waa sheeko aada iyo aada u foolxumo badan, naxdin leh, oo runtii aada iyo aada laga wada xumaaday. Ilaahay mahadiis, sheekada laftirkeed qofkii ay ku dhacday, shaksigaasi maalintaas aan ka hadalay oo sheekadaasi murugo badan oo runtii aada iyo aada laga xumaaday aan idiin soo gudbiyey, isla shaksigii ayaa maanta war farxad leh idinka hayaa, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada. Wiilkani magaciisa waxaa la yiraahdaa Deeq. Dadka intooda badan way wada yaqaanin. Waxaan rajeynayaa walaalaha hadda ka hor aan usoo gudbiyey muuqaalkaas oo channelkeena ku xiran oo channelkeena ka daawaday, fadlan comment hoos kusoo qora haddii aad xasuusatid muuqaalkan maalintaan ka hadlay. Haddii aan idin xasuusiyo, Deeq muuqaalkiisa waxaan soo qaatay hal sano iyo bar ka hor ama 2 sano ayaa kasoo wareegatay. Xilligaasi waxaan ka hadlay runtii xaaladda uu ku jiro ama arrimaha runtii aada iyo aada u foolxumo badan oo akhlaaq xumo ah. Waxaan ka hadlay arrimihiisa iyo weliba waxaan ka hadlay hooyadiisa oo markaasi uu asagaba sheegay inay hooyadiis ku tiri, "Ha i sheeganin ama lacagna ha iisoo dirin, adduun waxba kaama rabi." Arrimo noocaasi, maadaama hooyo ka xumaatay arrimuhu ku jiray, waxyaalo noocaas ayaan ka hadlay. Si gaar ah wiilkan waxaan ka hadlay, waa qof bani aadana, khalad wuu geli karaa, wuuna kasoo laaban karaa, Ilaahay wuu soo hanuunin karaa, wuuna kasoo laaban karaa ayaan iri. Markaasi anigoo ummadda Soomaaliyeed ama walaalaha channelkeena ku taxan aan ka codsanayo in lagu caayin, lagu sii fogeynin, laga yaaba inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Weliba waxaan soo qaatay kuwo diinta Islaamka ka baxay, tusaale ahaan ayaan soo qaatay, kuwaasi oo aan ku caayno, ku cambaareyno social mediaha, aan maaragtay waxyaala xunxun ka sheegno. Hadaladaasi way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweyneyso. Aan u naxariisano anigoo odhanayo. Dhowr qodob ayaan soo qaatay oo weliba ay ku jiraan gabdho Soomaaliyeed oo ajnabi arooso lagu caayo, naga sii fogaado. Wiilkaasi arrimihiisa kuma dheeraanayo, waan ka soo hadlay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintaasi murugo ayay ahayd, maanta farxad ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkiisa ama hadaladiisa, inaan idinla wadaago. Tale iyo ducaba waa xaggiina, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada.
Waxaan muddo hadda, wixii hadda laga bilaabo, adiga bil baan qabanayaa. Meesha laga helay Instagramkayga hoosaan ku qorayaa, meesha laga helay Facebook hoosaan ku qorayaa, WhatsAppkayga hoos baan ku qorayaa. Waxaan arkay commentiga hoos, waxaan ku arkay dad garanayo aniga familygayga, walaalahayga garanayo, hooyadeyda garanayo, hataa wiilan adeer u ahay garanayo, ee aan hoos comment ku arko. Walaal, adigaan kula hadlaya, fadlan haddii aad clipkan daawato, waxay doontaa kugu qaadato koleet inay kaa yeeli waysaa laga yaabo hooyaday clipkan ugeeya. Haddii ay hooyaday raali ka tahay oo maanta ay aqbasho, ay dhahdo, "Hooyo maca, soo laabo, gacmo furna kusoo laabo," hadday dhahdo, waan iska dhaafaya waxaan ku jiro. Waa balanta ayada. Hadday idhahdo, "Hooyo, wixii dhacay way dhaceen, soo laabo," Meeshan ayaan ku ekeysinaya waxaan aniga ah.
Maasha Allah, horta Deeq waxaan leeyahay hambalyo. Maasha Allah, su u labistay cimaamadda, khamiiska, maaragta, maasha Allah, si wanaagsan u labistay. Waa maalin Jimca ah, saan filayo salaad Jimco u aaday uu kasoo laabtay. Hambalyo ayaan leeyahay. Iimaanka kaa muuqdo iyo nuurka kaa muuqdo Allaha kuu siyaadiyo. Balse waxaan rabaa inaan la taliyo walaalkay Deeq. Walaalkay Deeq hooyadiisa wuxuu ka codsaday inay ka raali noqoto, ama haddii ay hooyadiis ka raali noqoto inuu joojin doono howsha uu ku jiro. Marka waxaan la talinayaa walaalkay, hooyada xujo inaad ku xirtid waa laga fiican yahay, maadaama arrintaasi xujo u eg tahay. Haddii aad saan ii samaysid, saanna anigana arrintaas waa joojinaya. Marka waxay u eg tahay haddii hooyada raalli kaa noqonin inaad howshaada sii wadatid, haddii laakiin hooyada raalli kaa noqoto inaad howshan ka baxdid. Marka taasi waa xujo. Walaalkay waxaan la talin lahaa, jid wanaagsan ayaa taagan tahay. Ma xumo hooyada inaad wax ka codsatid, ma xumo hooyada inaad ogaatid dareenkeeda, laakiin waxaan kula talinayaa haddii aad maanta joojiso waxaad hayso ama waxa lagu bartay ama waxa baraha bulshada aad soo dhigtay oo dadka oo dhan la socdeen, xaaladaada ama dhaqankaaga iyo waxaad ku jirto oo dhan haddaad ka baxdo, dhaqankan wanaagsan oo aan kaa arkeyno ama iimaankan kaa muuqdo, wanaagga fara badan haddaad soo bandhigto, haddii aad tusto, ewalba adiga ayaana tustay, ewalba adiga ayaa caalamka tustay howsha aad ku jirto. Maantana wanaagaaga haddii aadna tusto oo Ilaahay usoo laabato ee adiga kaa go-an tahay, hooyadaa baryo uma baahno. Hooyadaa uma baahno inaad fariin u dirto. Hooyada ayada ayaa ku cafinayso, ayada ayaa ku faraxsan inaad jid wanaagsan kusoo laabato, ayada ayaa ku faraxsan inaad u noqoto Deeq ee ayada garan jirtay ama ay soo korisay, gacanteeda kusoo korisay ee wanaagsanaa inaad u noqoto, ayada ayaa jecel. Hooyada kaama baahno inaad ku tiraahdid waan ka noqonayaa haddii ay raalli iga noqoto. Dabcan waxaad ka sugaysaa hooyada inay muuqaal soo duubto, ay tiraahdo wiilkayga raalligan ka ahaa, kasoo noqo waxaad ku jirtid. Taasi walaalkayow hadday dhacdana alxamdulilah, haddaysan dhacinna ha sugin. Adiga ayaa lagaa rabaa ficil inaad samaysid. Ficilka aad hore u sameysay oo hooyada kaaga carootay ama ummadda Islaamka oo dhan kugu caayeen, kugu habaareen, haddii aad kasoo laabato, ficil wanaagsan la yimaado oo aad ka baxdo howsha aad ku jirto oo aad caddeyso inaad ka baxday, hooyada ayada ayaa kusoo laabanayso. Ummadda Islaamka ayaa ku faraxsan inaad jid wanaagsan kusoo laabato, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Malaa'igta Ilaahay ayaa ku farxi doonto, Ilaahay ayaa kaa raali noqon doono. Walaalkay intaas ayaan la talinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad adiga tusto hooyada ficilka marka ugu horeyso intaad hooyada jawaab ka sugin. Waana ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha ku fududeeyo ayaan leeyahay. Muuqaalkan ku laabanayna insha Allah.
Midda kale, hadday jirto, waa hadday jirto gabar Soomaali oo aniga la socoto, sida aniga ahay la socoto, waxaan aniga ahay la socoto, oo igu qaadanayso aniga waxaan ahay, wixii hore usoo maray igu qaadanayso, wixii dad u dhici doona Allahu aclam, aniga futureka ma garanayna ilaa moogta wixii beri dhici doona Allahu aclam. Hadday jirto gabar igu qaadanaysana waan soo dhaweynaya taa ayada. Koleyto nacaybka iyo waanadii ayaa badisay, taladii ayaa badisay, wanaagii ayaa iga badisay, ayaa iga batay. Dad waxaa jirtaa maalin walba ila soo xiriiro, inala soo xiriiro bes inay aniga iwaaniyaan, inay iwaaniyaan. Taa ayada runaantii aada iyo aada ii qiirooday, ii qiiroosiisay. Sababtay tahay qofka bini aadamka screenkaas uu iga arka waxay isaga soo jiitay oo marka adiga inuu aniga i walaalshado oo markaa tale isiiyo, taa ayada inaan aada iyo aada u qiimeeyo ayaa ila habboonaatay.
Maasha Allah, qodobka labaad oo wiilkan ka hadlay ayaa wuxuu ahaa, Deeq wuxuu walaac ka muujiyey haddii uu ka laabto howshan uu ku jiro oo Ilaahay jidka saxa kusoo celiyo, wuxuu ka welwel qabaa Gabdhaha Soomaaliyeed oo la socday howsha uu ku jiray inaysan aroosi doonin ama inuusan heli dooninba gabar Soomaali ah oo runtii la socotay howshiisa, oo maanta laakiin aamini doonto inuu ka baxay ama sidaasi ku qaadan doonto, inuusan heli doonin ayuu walaac ka muujiyey. Waa sax, waa wax dhici karo. Soomaali ayaana la yidhaahdaa, runtii waa wax dhici karo. Laakiin walaalayaal, waxaad ogaateen Ilaahay weyn oo waaxid oo na abuurtay, cirka iyo dhulka abuuray, ayaa qof bani aadan ah markuu khalad galo, khaladkiisa qirto, Ilaahay kusoo laabto, ka towba keeno, ayuu ka raalli noqdaa oo cafiya. Waa Ilaahay weyn oo waaxid oo naga sarreeyo, asagaaba cafiyo dadka khalad gale oo kasoo laabtay. Annagoo bani aadan ah marka waxaana laga rabay, cafisna lagama rabo, Ilaahay baa cafis iska leh, laakiin waxaana laga rabay qof bani aadan ah markuu khalad galo oo khaladkiisa garto, kasoo laabto, Ilaahaygiisa kusoo laabto, inaan khaladkiisa hore aan ka daba wadin oo mar walba ku caayin, ku cambaareynin ayaana laga rabaa. Taasi mana laga helayo. Soomaali ayaanu nahay. Qof hadduu khalad galay oo cilad lagu arko, hadduu xataa ciladaasi kasoo laabto, magac ayaa lagu dhejinayaa, naanes ayaa lagu dhejinayaa. Hooshii hore uu ku jiri jiray oo qofkan ka towba keenay weli lagama harayo, waa laga daba soconaya, especially dhinaca social mediaha. Mar walba haddii la arko muuqaalkiisa, waa kii ayaa la oranaya. Marka walaalayaal, arrintaasi waa arrin aad iyo aada u muhiim ah. Wiilkan keliya ma ahane, waa arrin dad badan naga sii fogeyso, waa arrin dad badan oo jid khalada saaran haddii ay soo laaban lahaayeen ka welwel qabaan ee maaragtay inay ka hari doonin waxaasi ay galeen ama ummadda Soomaaliyeed mar walba ku caayi doonto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan idinka codsanayaa wiilka walaalkeen inaad dhiiro gelisiin. Qalad wuu galay, waxa dhac way dhaceen, ee Ilaahay hadduu usoo laabto aan u duceyno, aana ka harno marka wuxuu ku jiri jiray, insha Allahu tacaala. Muuqaalka ayaan ku laabanaynaa, insha Allahu, kusoo dhawaada.
Waxaa jirtay horta aniga inaan banaanka soo dhigay. Banaanka markaan soo dhigay, aan dhahay waxaan ahay, waanahay, waan ku faraxsanahay. Balse muddada inta aan social media ku jiray, dad badan, dad badan ayaa waxaan dhahay, "Walaalayaal, codkaada igu sadaqayso, codkaaga kelix igu sadaqayso, ila soo gal adigoo anigoo codkaa duubayo, ila soo gal YouTube-ka." Aan haddii aad dadka waxay leeyihiin waa inoo doodaa, haddii aad rabto dood inaan sii wado, kaada codkaaga igu sadaqayso, aan wada doonna. Nin walba wuxuu dhahaa, "Maya, aniga codkayna maqlo ma rabo oo hooyaday aan u naxariisnaa." Marka aniga taasi waxaan aniga fikirkaasi iga qaaday oon aniga aan ugu fikiri waayey dhibaatada ka imaanayso xagga hooyadeed, ceebta ka imaanayso, kasoo gaarayso xagga ayada xaggeeda aan u fiirin. Waa wax iga kuwii la dhashaan haddaa hadday salaamaan, salaan kama qaadayo, laakiinse maamada hooyadeed weligay ayadaan u noolaa, sidee wax ugu qabataa ayaan u noolaa, maadaama rafaad kusoo kornay oo hataa qutulyoonkeyga noo gooni jiray oo mama qaarkeed dab la shidi jiray maalintii o dhan. Wixii aniga halkan i keenay South Africa waxay ahayd si aan aniga hooyaday meesha ayada aan aysan aan uga bixin lahaa rafaadka ayada aan uga bixin lahaa. Marka waxaa adiga waddadii ayaa iga luntay. Taasu ayaan keenaysaa aniga inaan clipkii hore aan soo daanay oon dhaho inaan isdilaan rabo, sababtay tahay waxaan u noolahay ayaan garan lahay, aan garanay. Haddii aan dadka faraxsan aan u doodayay oo ayaga taageer xaggooda aan ka helin, taageeraha ugu badan aan helayana ee tahay dadka heterosexualka sida loo yaqaan ee tahay commentiga wanaagsan bixinaya, waanada bixinayso, ducada bixinayaan ee ayaga u badan yihiin. Walaalo, haddii miisaan meel la saaro, miisaankaas ayaa bartay, diyaaran u ahay. Marka haddii aad fadlan, haddii aad taqaanto waalidkayga, walaalahayga tusin, Haddii aad taqaanto hooyadayda, clipkan haloogeeya hooyadayda. Waxa hadday ila soo xiriirto hooyaday ay dhahdo, "Wiilkayga, wixii dhacay dhacaan meeshan," ayada codka kaamada waa hooy, dhegeysto si fiican. Haddii ay soo wacdo, waxaa u badan inaa cod kaa duubin. Wixii aad i tiraahdo aniga adiga ayay noo dhexeynaysaa, marnaba cod kaama duubay. Marka inay hadday dhahdo, "Hooyo, sidaas waay," waxaan balan kaga qaaday inaan aniga hooyaday agteeda tago. Weligay waxaan ku rajayn jiray markaan weynaado, da-di weynaashada ayaan joogaa, inaan hooyada intaan iska agfadhiiso lugeeda aan riixriixo iyo riyada ahayd. Run ahaantii aniga qof materialistic ma yihi, qof ma ihi hunguri raadiso, saacad gada iyo dahab gada iyo kaba $200 gada iyo shaati ha lagugu arko iyo Gucci iyo dadka materialka raadiyo aniga ma ihi.
Muhiimadda muuqaalkan waa laba qodob oo wiilkan ka hadlayay. Waan ogahay muuqaalkiisa aan hadda kahor idinla wadaagay oo aan u duceyneynay, dad fara badan u duceeyeen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Laga yaabaa ducadiina inuu Ilaahay u aqbalay iyo ummadda Islaamka oo runtii caalamka uga soo duceyneyso oo maaragtay Ilaahay ha soo hadeeyo odhanayso, ducadiina ayuu Ilaahay u aqbalay. Muuqaalkaasi waxaa la igu yiri, "Maxaad uga hadashay arrimo noocan?" Dadaa comment iisoo qoray, dadaa igu aflagaadeeye. Laakiin maalintaasi rajadaydu waxay ahayd maalin maalmo kamid a inuu Ilaahay soo hadeeyo ayaa dhici karto. Maalintaasi waa la joogaa, insha Allahu tacaala aan u duceyno. Muhiimadda muuqaalka waa laba qodob. Qodobka koowaad waa hooyadiis oo maaragtay uu ka welwel qabo inaysan ka raali noqon doonin xataa hadduu ka laabto hoosha uu ku jiro. Qodobka labaad waa guurka iyo mustaqbalkiisa dambe. Hadda waxa ka dambeeyo, wuxuu ka cabsi qabaa hadduu jidkan xun uu saaran yahay kasoo laabto inuusan heli doonin gabar aroosi doonto, maadaama wixiisa public noqdeen, baraha bulshada laga wada arkay. Wuxuu ka cabsi qabaa inuusan heli karin gabar uu aroosi doono. Walaalkay Deeq, waxaan leeyahay labadaasba waa labada ugu sahlan, laakiin muhiimaddu adiga ayay ku saaran tahay. Furaha gacantaada ayuu ku jiraa. Adiga hooshaad ku jirtid ka bax. Waan ogahay waxaad hore u sheegtay inaad guursatay. Waan ogahay waxaad hore u sheegtay inaad jacayl leedahay, mustaqbal dhisatay. Waana adag tahay guri dhisan in la burburiyo, noocuu rabaha u dhisnaado. Waxaan ka codsanayaa maanta inaad burburisid gurigaasi oo aad ka baxdid oo aad ka fara dhaqatid oo aad hoosha ku jirtid ka baxdid, maadaama gurigaasi aad mustaqbalkaas aad samaysatay ama gurigaas aad dhisatay uu ku dhisan yahay akhlaaq xumo iyo wax diinta Islaamka ka baxsan iyo runtii gef aada iyo aada u weyn aad ka gashay diinta Islaamka iyo maaragtay carada Ilaahay isku soo jiiday. Maanta taladu gacantaada ayay ku jirtaa inaad Ilaahay ku laabatid oo Ilaahay ku toobo keentid oo aad ka baxdid waxaad ku jirtid. Kadib waxyaalahaasi aada soo sheegtay oo dhan waa wax aada iyo aada u sahlan. Hooyada ayadaa ku dhashay, cid maanta kaa xigto ma jirto. Ayadaa adduunka kugu jecel, ayadaa jecel inaad maaragtay jid wanaagsan kusoo laabato, saan hore kuu sheegay. Midda gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna kumanaan ayaa jira oo aaminsan qof bani aadana khalad wuu galaya, khaladkana wuu kasoo laaban karaa. Qof bani aadana dambi wuu galayaa, Ilaahay hadduu ku tooba keenana Ilaahay dambigiisa wuu u dhaafi karaa. Gabdho badan ayaa jira oo aaminsan. Waan ogahay way jiri karaan dad kugu caayi doono. Taasi insha Allahu tacaala waad ka baxi doontaa. Kartinimadaada, ragnimadaada, adkeysinimadaada ayaad uga bixi doontaa. Haddii aad maanta adkeysigaaga aad ku gaarta heerka maanta aad joogto, adigoo hooshaasi ku jirto, social mediaha aad soo gashay oo aad runtii u dhabar adeegtay hoosha iyo caayda, aflagaada, wax walba kugu socoto, tanna waad ka baxi kartaa. Weliba tan taageero badan ayaad ku heli doontaa. Dad badan ayaa garabkaaga istaagi doono. Dad aada iyo aada u yar waaye, haddii ay jiraanba, dad aada iyo aada u yar ayaa kugu caayi doono. Kuwaasi waa ka baxi doontaa, taageero badanna waad heli doontaa insha Allahu tacaala. Marka labadaasi arrin aad ka welwel qabtid, walaalkayo, waxaan kuleeyahay adiga ayaa furaha gacanta ku haysid.
Adigana tus sida ewalba xumaantii aad gashayna tustay, xumaantii inaad ka baxday oo aad wanaagga gashayna tus. Hooyada iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aad ka hadashayna way arki doonaan, insha Allahu tacaala. Gabar Ilaahay ka cabsanayso, gabar Ilaahay aaminsan, gabar qadarka Alle aaminsan, mu'minad ah oo Ilaahay ka cabsanayso oo aada iyo aada u qurux badan ayaad heli doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynayaa inaan arooskaaga dhammaanteen ka qaybgali doono oo aan dabaaldegi doono. Eheladaada iyo qaraabadaada, hooyada iyo walaalaha garabkaa taagan inaan aragno ayaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iska leh oo runtii maskaxdaada bedelay oo ku tusay jid wanaagsan, kaa madoobeeyey jidkaasi xun aad saaran tahay. Waxaan rajeynaynaa, Deeqow, waxaan rajeynaynaa, walaalkayow, inaad ka dhabeysid arrintaasi. Ilaahay baa ku tusay, Ilaahay baa kugu baraarujiyey. Arrintaasi inaad ka dhabeysid ayaan kaa codsanaynaa. Hooyada dhashay wiilkaasi Deeq ayaan la hadlayaa ugu dambeyn. Waxaan leeyahay, hooyo macaan, wax kasta waa qadar Alle, way dhacday. Ilaahay baa qoray inay ku dhacdo Deeq arrintaasi. Ilaahay baa tusay jidkaasi inuu maro. Ilaahay wiilkaaga wax aad ka walwal qabtay oo aad runtii aada iyo aada u dhibsatay, oo aad wiilka aad dhashay oo 9 bilood caloosha ku waday oo naaskaaga nuujisay, nolol adag ku soo korisay, dhibaataduu gale aad ka xumaatay, maanta adigoo nool nasiib ayaad leedahay. Adigoo nool uu ku yiri, "Maanta waan ka laabanaya arrintaas, waan ka tooba keenaya." Marka hooye macaan, nasiib ayaad leedahay. Waxa hadal ah ku soo celinin wiilkaasi, u ducee, howshaasi ka soo qaad inay weligeedba dhicin, insha Allahu tacaala. Hooyadana intaas ayaan ka codsanayaa. Alxamdulilah, waa hooyo nasiib badan. Hooyooyin fara badan ayaa ayakoo u jeedo ilmahooda xaaladaasi ku jiro, ayakoo uurka ka gubanayo, ayakoo indhahana ka ilmeynayo, tii Ilaahay u timid oo geeriyoodeen. Murugadaasi ayakoo ku jiro ayay la geeriyoodeen. Hooyooyin fara badan ayakoo dhibaatooyinkaasi indhahooda ku arkayo, ayakoo wiilkooda ama ilmahooda dhibaato intaasle ay ku jiraan, ama runtii jidkaasi xun ayakoo saaran ilmahooda geeriyoodeen, oo maanta murugo ku nool oo ay runtii dareemayaan aakhira waxa ka horeeyo ilmahooda. Maanta hooyada dhashay Deeq, nasiib ayaad leedahay, hooyo nasiib wanaagsan ayaad tahay. Wiilkaasi usoo ducee, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaynaa gabar wanaagsan inaad u dhistid, guurkiisana ummadda Islaamka inta u dhow ka qeyb galaan, innagana hawada aan ku xiriiro, aan runtii ka dabaaldegno, aan hambalyo usoo diro, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Adinkan aragtidiina, ra'yigiina ku darsada, una soo duceeya wiilkaasi inuu Ilaahay jidkaasi wanaagsan ku toosiyo, iyo walaalo kale oo runtii jid khaldan saaran ama jid xun Ilaahay tuso inuu Ilaahay ka soo celiyo. Ilaahay dambigeenna iyo dembiga waalidkeenna hanoo dhaafo. Eheladeenna iyo qaraabadeenna inta dhimata Allah u naxariiso, inta nool caafimaad iyo cimri dheer, cibaadada Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, walaalayaal. Arrintaasi ku saabsan wiilkaasi Soomaaliyeed oo aan horena ka hadlay, muuqaalkiisa labaad aan maanta idiin soo gudbiyey, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.